Waxaan ka hadlayaa waxa weeye dagaal ka bilaabmaya magaalada Boorama iyo gobolka Awdal oo weliba la xoreynayo. Suldaan Abubar waa soo socdaa, waxa weeye waana imanayaa. 10,000 oo wiil oo Jibriil Yoonisa baa dooxada Harawe ilaa googta Ilaaleyla kan iyo Xarada inta udhaxaysa fadhiya. Hubkoodiina waan iibinay, waa diyaar. Beesha Gadabuursi baaqaan u daraya, waxaan leeyahay war magaalada ha layskaga dareero, maxaastana kala baxa.
Lama warwareego. Waxbaa maalintaa yaallay, waxbaa laysku diidanaa, waxbaa lagu hirdamayey, halkiibay ku shakaalan tahay. Inta yar caloosheeda ku jirta waan dhiibay anugu. Lama warwareego. Mudana madaxweyne, tii way ku sugaysaa, halkiibay kugu shakaalan tahay. Waad horaad noogu sheegtay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugan tihiin. Waa hadihii iyo aamintii guud ahaan baan wadaagi jirnay qodobadii ugu waaweynaa guud ahaanba dhulka Soomaalida iyo caalamkaba. Qodobada caawa barnaamijkeena aynu ku dahqaadi doonana, saaxiibayaal, waxaa ugu waaweyn soo noqoshada safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ka soo noqday gobolka Awdal iyo fariinta khaaska ah ee reer Awdal ay madaxweynaha usoo dhiibeen. Maxay tahay? Maxayse tahay xidhaalaha adag ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi hor yaalla madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland? Haddii uu ka gudbana Somaliland sii jiri doonto, haddii uu ku dhacana guud ahaanba Somaliland ay noqon doonto wakhtigii ay gebagabaysmi lahayd. Dhanka kale, dalka Etoobiya waxaa ka socda dabaaldegyo aada u ballaadhan, kaas oo loogu dabaaldegayo furitaanka webiga Abay ama biyo xidheenka Abay loo bixiyey. Madaxweynuhu Soomaaliya waa ka qayb galay. Dowladda Masarna go-aan ayay gaadhay. Xaaladduna waxay u eg tahay mid colaadeed oo Geeska Afrika uu dhila dhaansanayo. Sidoo kale saaxiibayaal, barnaamijkeena waxaan ku dahqaadi doonaa guud ahaanba xaaladda gobolka Sool, Sanaag Bari iyo weliba sidoo kale gobolka Togdheer ama hawta gobolka Togdheer, xaaladaha iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka taagan waxay iyaguna daaran yihiin. Intaa inaa saaxiibayaal guud ahaan barnaamijkeena soo gabagabayna, waxaynu eegi doonaa qodobadii caalamka oo ay ugu waaweyn tahay Israa'iil oo duqaysay ama duqaymo waaweyn ka fidisay gudaha caasimadda Dooxa ee dalka Qatar. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu saaxiibayaal barnaamijkeena ku daha qaadi doonaa ee soo dhawaada. Inta ka horreysa fadlan nagu soo biir. Haddaad hore noo joogtayna muuqaalka sii share garee. Waa masaajide kii marqaadoo muraadkaaga hel, hawlkama daalooyina uu ciddii weli u hayaan. Intaynaan qodobada u gudbin, khayrkaan wada shaqaysano. Waa masaajidka Badweyn, itaalkaaga iyo karaankaaga wixii ah baad ku daraysa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa masjidkii Badweyn. Gurigii waad aragtaan. Bayskii hore wixii aad noo soo dhiibteen waanu keennay. Gurigiina waxaan markii hore isnidhi jiingadda ka roga, yaniga wixii yaniga dildilaaca yaryara ka qabta. Gurigii wuxuu noqday, hadday daaqa tahay, hadday albaab tahay, hadday dul tahay, hadday hoos tahay, hadday guda tahay, gurigii wuxuu noqday wada dubin. Dhul badan oo aanaan ku talagelin baa soo baxay. Hadda gurigaa wixii la saarayey waa kuwa halkaa yaalla. Gacantii iyo wixii la dumiyey dhisidoodii baa harsan. Ha lagu kaco walaalayaal, ha lagu kaco hawsha si deg deg ah. Dadkii bacadkaasuu joogaa ku tukanayaa, waa daa laba kuu rooyahay, waana kaliil, waan la istaagi karin, qorraxda laguma tukan karo. Yaniga inta timaadaa bacadka u baxdaa waa in yaniga aad u adkaysatay weeyaan, oo caga gubyootay oo wejiga ka gubatay. Marka waxa weeyaan ha lagu kaco gurigaa. Muuminiiney, muxsiniiney, wixii yaniga baaqaasi soo gaadho, wixii ay u helaan way noo soo dedejiyaan insha Allah bismillahi kariim. Mustajaamaca magaalada Badweyn ama masaajidka magaalada Badweyn ayaa ciwaanku yahay oo kaaga soo baxaya.
Waayahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ka soo gurya noqday safarka uu ku tegay Boorama. Boorama madaxweynaha wuxuu la kulmay ugaaska guud ee Samaroon. Odayaashana waxay u sheegeen fariinta ay daaran tahay xaaladda gobolka Awdal. Waxay la wadaageen fariinta ay daaran tahay xaaladii hore gobolka Awdal. Horaan idinku sheego, gobolka Awdal tabasho siyaasadeed ba ka jirta. Markaa madaxweynaha farta bay ka saareen. Waxaana u hadlay ninkaas sudaanka ah ee Dhawal magaciisa haban naanaystiisu ahayd. Waxa uu sheegay in tabashadoodu ay halkii taallo, wixii sababay ugaasku inuu dalka ka baxo, wixii sababay tabashada ugaaska, wixii sababay tabashada Boorama inaanay weli halkii laga qaadin. Waa halxidhaalo weyn oo horyaalla madaxweynaha. In la fuliyaana waa waajib culus, waa shardiga qura ay ku xidhan tahay jiritaanka Somaliland xaqiiqata. Dhanka kale waxaa socda fariimo guubaabe ah oo laga soo dirayay dibadda oo lagu kicinayo dadka Awdal.
Oo la doonaya inay dagaalamaan. Sida fariinta ninkii hordhaca aan kusoo daawanay dhalinyarada ahaa, ninkaas waa dadka qurbaa jooga, laakiin waa dadka programka Wabar u ololeynaya, waa dadka doonaya gobolka Awdal kacdoon ka dhaco, waa dadka waxa weeye gobolka Awdal. Fariimaha noocaasi qof iyo laba maaha, waa fariimo ujeedo weyn leh, waa fariimo meel fog ka yimi, waa fariimo meel fog u socda, waa fariimo waxa weeye muuqda oo aan qarsoonayn. Haddaba xilligan iyo gobolka Awdal fariimaha noocaasi ka socda waxaa la doonaya in laga aruuro colaado. Arrimaha waxaa dabada ka riixaya dowlado waaweyn si shacabka Awdal loo kiciyo. Dowladahaasi waa dowladaha waaweyn, dowladda China ka mid a iyo dowlado kale oo Soomaaliya saaxiibtinimo dhow ay leeyihiin. Maadaama Soomaaliya ay ku guulaysatay arrintii gobolka Sool, maadaama Soomaaliya ay ku guulaysatay Somaliland inay gobolka Awdal ka jarto, gobolkii Sool ka jarto, maadaama ay Soomaaliya ku guulaysatay inay maamul goboleedka ka dhex dhisto Somaliland gobol ka mida maamul goboleed ay u samayso, qorshaha Xasan Sheikh bay ku jirta. Tallaabada labaad waxa la doonaya in Awdal laga qaado. Waxaa la doonaya in Awdal ay noqoto maamul goboleedka toddobaad ee Soomaaliya kusoo biiraya, weliba inta Xasan Sheikh joogo. Arrintaa dadaal badan bay dowladda Soomaaliya gelinaysa, iyadoo adeegsanaysa shacabka gobolka Awdal ay kiciso, kana faa'iidaysanaysa tabashada siyaasadeed ee reer Awdal. Waynu ogna maanta Somaliland gebigeeda waxay kusoo koobantay beesha dhexe. Xaqiiqata shaygu markuu tago in dee la qoomeeyo maahee, markuu joogo in la qiraa muhiima. Saddexdii xisbi qaran, baarlamaankii xubnihii ugu badnaa, golihii guurti iyo guddoonkoodii, maxkamaddii sare, labadii taliya ciida qaran, taliyihii sirdoonka, kii badda, wasiiradii eeda ahaa, yacnihii waa dowlad hal reer kusoo koobantay. Waa beesha dhexe, waa beesha dhexoo laftirkeedu sii dulmidayoo saddexda habrood sanka ugu dheer taagayeen. Taas markay taagan tahay, sawirka noocaas waa sawirka ay doonayaan reer Awdal in wax laga bedelo. Sidoo kale reer Awdal waxbay kaga duwan yihiin reer Sool, waxbay kaga duwan yihiin guud ahaanba reer Somalilandta kale. Intaana taa u gelin, iyadoo intaas oo cadihii shilshaa ee waaxii dowladda Somaliland ay reer quri qaateen bay caasimaddiina qaateen, markaasay ku-xigeenkiina qaateen, Burcaa kuxige, caasimad ku-xigeena, caasimadduna waa Hargeysa. Waa hal reer, waa hal reer, say doonaan iyagoo haw kala badsadaan. Reer Awdal haddaba maxay kaga duwan yihiin reer Somalilandta kale? Maxay si kaga duwan yihiin reer Sool? Reer Awdal Somalilandta waxay kale iyo reer Soolba kaga duwan yihiin inay yihiin aasaasayaashii, buddhigayaashii Somaliland sameeyey. Taas waxay ka dhigan tahay waa hooyo ka qatan midho dhalkeeda. Reer Awdal Somaliland iyagaa salka u dhigay, iyagaa abuuray, qayb weyn bay ka ahay. Si qurux badan oo wanaagsan ba intay inoo qaybiyeen, waxay ama qaybi ama qaadee, ama qaybi ama qad, waxa weeye way qadeen. Haddaba haatan xaaladahaas muddooyinku dambe way soo jiitamayeen. Dowlad reera, baarlamaan reera, golo wasiir reera, taliyayaal reera, mas-uuliyiin reera, yacnihii caasimad ku-xigeen reera, waa tabashada halka ay sartu ka quruntay ee reer Awdal iyo Selel la doonaya in dowladnimada wax laga siiyo, weliba sad weyn. Riyaale arrintaa waa ka baqayo, nin Samaroon ah. Siilaanyo kuma guulaysan, Muuse Biixi ma samaynin. Hadda Cabdiraxmaan Cirre hor taalla. Safarka madaxweynaha ee Boorama, shuruudda ugu weyn ama tabashada ugu weyn ee reer Awdal ay hor dhigeen ma aha dhagax, ma aha jaajuur meel la dhigo, ma aha waddo la sameeyo, laakiin tabashada ugu weyn ee hor dhigeen waxa weeye in wax laga bedelo tabashada siyaasadda Awdal ay qabto. Waana lambarka qura ee Soomaaliya doonaysa inay ka faa'iidaysato iyadoo shacabka Awdal kicinaysa. Waayahay, xaaladda gobolka Awdal intaan kaga soo noqonay, guud ahaanba gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland bay xaaladoodu degan tahay. Dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo diyaargarowga deegaanada ka socdaana ma aha kuwo joogsamay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay la socdaan tallaabo kastoo cadowgu qaadayo. Sidoo kale kooxaha nabaddiidka ah ee bariga Sool ka dhisanna waxay ciidamo soo dhoobayaan jiidaha gobolka Sanaag, Sallinta iyo weliba sidoo kale jiidaha Buuhoodle iyo Quruud dhexdooda. Balse ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo amar buuxa haysta waxay ka warhayaan dhaqdhaqaaq kastoo cadowgu samaynayo. Guud ahaana xaaladaha deegaanadaasi ma jiraan culaysyo waaweyn oo kusoo kordhay. Intaas ayay iyadana ku dhaafayna. Magaalada Addis Ababa waxaa ka socda dabaaldegyo iyo guud ahaanba Etoobiya loogu dabaaldegayo biyo xidheenka weyn ee Abay oo daah la daha qaaday. Dowladda Soomaaliya waa ka qayb gashay. Abay waxa uu sheegay inuu $5 million lagu dhisay Abay webigaas, biyo xidheenkaas, halka dowladda Soomaaliyana ay ka yaboohday shirkii cimilada Afrika 6.2 milyan ay yaboohsatay. Waa waxay cunaan ayay doonayaan, wixii hore ayaa meelay ka dhaaftay garan waa.
Waayahay, waxaa nasiib darra iyadoo Etoobiya ay achievement iyo waxqabadyo ay leedahay u dabaaldegayso in Soomaaliyana ay dawarsi kala dhex kacdo shirkii cimilada Afrika. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku turunturooday isagoo dowladda Masar saldhigyo military siiyey ayuu ka qayb galay webiga biyo xidheenkii Abay, taasina waxay ka cadaysay dowladdii Masar. Waa turunturo iyo diblomaasiyad xumo uu ku kacay Xasan Sheekh, balse waxaynu eegaynaa tallaabada dowladda Masar ay markaan qaadi doonto. Sidoo kale Jaamacadda Carabta, Qaramada Midoobey ayay maanta u gudbisay dacwad Masar arrintaa ay kaga dacwoonayso. Waxaa la odhan karaa furitaanka webiga Abay ama biyo xidheenka Abay wuxuu soo dedejinaya colaad ka curata guud ahaanba qaaradda Afrika. Bal waxaynu eegi doonaa halka salka ay dhigatay xaajadaas haddii Alla ka dhigo. Waayo saaxiibayaal, dowladda Israa'iil waxay weerartay dowladda Gadar. Laba sal meelood oo waaweyn ama laba qarax oo hadda ka dhacay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Gadar. Weerarkaasi waxaa la leeyahay wuxuu salka ku hayaa oo Israa'iil beegsatay mas-uuliyiin ururka Xamaas ka tirsan oo ku sugan Dooxa ama Gadar. Balse ujeedka ugu weyn ayaa laga dheehan karaa in haatan colaadda Israa'iil iyo Carabtu ay sii baahayso, oo haddii tallaabooyinka noocan ay dhacaan ay sii daba dheeraan karaan colaado kale iyo weeraro kale oo Israa'iil ka geysato guud ahaanba deegaanada ama dalalka Carabta. Saaxiib dadka nala soo gaadhay, fadlan nagu soo biir. Haddaa hore noo joogtana waad mahadsan tahay. Halka hoose aragtida commentigaaga noogu reeb. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi.